Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne saakay, qaybta galbeed hotel ku yaalo lagu magacaabo Qaahira ayaa waxay weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday laba qarax, kaasoo midkood yahay ismiidaamin. Albaabka hore ee hotel Qaahira waxaa lagu jebiyey gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey. Gudaha hoteelka waxay sheegayaan wararka inay degnaayeen siyaasiyiin, nabadoonno iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo deegaanka kasoo jeeda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hoteelka lagu qorayay macawisley loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Hirshabelle ay ka socdeen la dagaalanka Al-Shabaab ama howlgal lagu sifeynayo Al-Shabaab. Lama hubo khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo weli waxaa socda ama haatan rasaas ay ka dhex socotaa gudaha hoteelka Qaahira. Wixii warar ku saabsan weerarkaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.